Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana, waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Faradahab. Soo dhawaada.
Shalay ma imaad?
Shalay baan imaaday.
Shaloo yimid yee.
Maanta marka dhaxan baan haysaa oo roobkan ayaa daawan.
Yacni dhaxanta waxay u haysa, mataqaanaa, calciumkaa ku yar. Fiir, ani hubbar le wataa asaarag.
Okay, asaga hadda muu ku cusub yahay Ingiriiska mise hore u joogay?
Hore u joogi, soo ugu cusub yahay.
Soo marka dhaxan u haysaa?
Maya dee, markuu calciumka kugu yaryahay dee dhaxan iyo wareer wareer.
Maaha saa maaha. Ani sheego, waxaan ka imaa meel hawo kulul, kulayl bay ahayd.
Way kulushahay.
Way kululeyd.
Shalay.
Xaga baan imaa, baraf weeyaan.
Horta wiilkan soo Afrika ugu soo laabtay maalmahan dhaqamo nooc kalean ku arkoonaa. Waxaa ka mid ah dhag cod gabaroo iska soo saaraa filter madaxweyne oo soo saarna soo dhaha, roob baa noo da'aya, roob baan. Waa yaabana, haddaa kala hadli rabay arrintaas.
Roob ma istaay hala
Meesha see ku keenta laakiin? Meesha.
Waa sheeko kale.
2 saacadood baan soo socday.
May.
Adi fiiri.
Widgrin.
Farta iyo masalaameys iyo rooro iyo adi waa nala saarantay salaanta.
Waa salaamantii akhyaari, waa salaamantiin meel walbaa joogteen yaay. I love you.
Yeah, I love you. I love you too da. I love you too da. I love you.
Love you too. Noolow adeer, noolow.
Giima waa ciyaarnaaba.
Adeer, we love you too, adeer.
War qabsa, war
Diin aa leedahay.
Suwa waa qabsanaaba.
Oo ada Uber saaran miya game ciyaar?
Uber yaa ma Uber?
Uber ma saarnin. Tiidsa maxaa saarana bucket auto.
Yaa oikest.
Wallahi mä olin muutama sano, mä sain kämppää Lontoos.
Shaashadii taataabta, guys. Ah.
Wow, onneksi olkoon.
Wallah vitun vaikea saada kämppä tässä wallah.
Consul miya, consul?
No, private.
Private laakiinse helpo.
Ei oo helppo, sun pitää maksaa vitun hyvin rahaa. Caadil, xaaskaaga maka
Baqaysido.
Guys, shaashada noo gargaraaca bal. Tap the screen, tap, tap the screen, everybody tap the screen. Like, repost noo dhaha, noo share gareeya.
Okay guys, dhulka ka taaga.
TikTok soo dira, guys.
Arag adi. Truck bay saaran yihiin, they are deporting back inuu dhowro mogta. They are departing back. Please, Ingiriis fiican nagu soo caay.
Maxamuud.
Maasha Allah. Afrika nagu celinaya. Yaa u sheegay?
Haddii challenge dambe markuu imaado, guys, ii dheelayaa.
Ah.
Wax ku noqday wax meesha kusoo dira.
Cilaan barasho online ah.
Shaashadii taataabta.
Baan wataa.
Okay guys, dhulka ka taag farta xaaji iyo Ruru.
Gaarigayaan wadaay. Hay hay.
Maruru.
Ruru ma Roro waay, Roro.
Roro iyo farta ma isdagaasheen maanta? Heer commentiga waxay dhooyin ma isdagaaleen Roro iyo farta maanta way isdagaaleen.
Marunba.
Maya, hee, maxaa jiro? Yaa isdagaalay?
Soo qoray reer comment.
Comment saan way buuxinooyin, way kala dhacooyin gabdhaha ka qaleeya.
Naa bal ii waran.
Waxaana gabadha walaasha waa mala dagaalina, caadi isku ruufyaan yaalaa tiin.
Guys, soo qof, guys, guys, buuxiya. Hal qof baa
Mawaalintiin idinki.
Hal qof baa diri karo.
Dagaal jeclaa dadkan.
Hal qof baa diri karo.
Guys, one donut.
Hal qof baa wada diri karo.
Buuxiya, buuxiya, buuxiya.
Hal buuxiyada yaa laga dhicine.
Hal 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 donut.
Thank you, Diamond, thank you.
Dhulka waan ka taagnaa hadda masas.
Times two nugu ciyaara, guys, times two nugu ciyaara.
Caadil.
Cabdallah.
Yo.
Thank you.
Okay.
Cabdaloo kale. Ma adoo kale.
Times two nugu ciyaara.
Ma adoo kale.
Bullaarkii waxaa kusoo dhex jira, times two ku ciyaara, guys.
Thank you.
Seven bay u tahay.
Live-ka noo shidma wax soo dira.
Guys, times two bal ku ciyaara.
Seven bay u tahay. Okay guys, times two ku ciyaara. Kuma adeer.
Times two dhacdhac ooga sii bal.
London ay joogaa miiran roob arka, adigana Afrikaa joogtaa waana daawanaysaa. La dhig, la dhig fartii Roro, la dhig.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waraa anaa hataa way ii kortee. La dhig, la dhig.
2000 Gaarsiiya.
Rooro.
Kaalinta koowaad la geliya.
Cabdalla, times three wax fiican noogu, times two wax fiican noogu soo dirnaa.
Caadil. Libaax ma diraa?
Times two Guys.
Maya noocaay.
Allah. 9, 8, 7, 6, 5, Allah.
Anaa ugu hooseeya meesha, waa sii deganaa.
Waa la soo daaday, laakiin thank you.
Meesha ma waay waxay ugu dheeli weyseen? Sabab maxay i fiirfiirsateen horta adinka? Ina akoomada lacag man kaga buuxaan waa oga. Teeda kaleta ani libaaxi diyaarad iisoo dirmanidhohoy wejigiin hoose. Libaaxi diyaarad iisoo dirmanidhohoy ani bularyaasha iyo qulux quluxda lifekoo nooshida fahma adinka. 50 50 senti waa wax soo diri lindhohoy lifeka ku shidmaayo. Fahma adinkano sharuudaha lifeka buuxinaynaa markaas. Mii fahmoosin adinka? Waxaas lacag maahan, waxa lacag laga noolaa kara maahan walaal. Dadka libaaxyada iyo diyaaradaha meesha soo fadhiya camal manihin anaga. Qulux quluxyaasha sirriiska ee soo didira. Goodka Spain kulahaa. Haye, Spain ma gooday yeelatay?
Spain shabaab.
Goodka Spain. Salaamu calaykum.
Horta xaadi inta building warkiisii xaaladda ka waran?
Fiican walaal, meesha saa u qurux badan ma Spain baa?
Spain, Barcelona. Horta weligaa Spain ma imaatay?
Haa, maya, ma imaanin.
Daacadaa kaalada, si daacadaa kaalada, weligaa Spain ma imaatay? Okay, ciyaaraha ayaa taageertaa? Real Madrid, Barcelona?
Real.
Real aa taageertaa?
Mhm.
Jeclaaleed inaad Madrid tagtid ciyaaraha aad daawato?
Yes.
Okay.
Adi Spain aad degan tahay miya?
Ni Spain aa deganahay, khaasatan Barcelona aa deganahay.
Waa soo socotaa laakiin sida caadiga.
Wallahi ma soo socdo wallahi.
Ma hubtaa?
Aniga waa hubaa 100%. Spain meela ahayn ma rabo, waayo Spain nolosheeda haddaa fahantay, farta xaajiyey, wallahi waa jeclaan lahayd. Waddanka horta hadda isfurfuraya, ma fahantay?
Maasha Allah.
Aniga xilligaa soo galaya Jarmalkaa aaday, waa lasoo celiyey. Dhanka foodaa liga soo qaaday, Barcelona waxaa waaya liga soo dejiyey, ma fahantay? Laakiin Spain xilligaas waxaa jirtay, macnaha turjumaan ma jirin, Soomaalidu ma ku badneen, Soomaalidu waa ka ordaysaa. Waddankaana boqortooyo wuxuu ku dhigay markaa soo geshid ee aad ka bixaysid wuxuu sameynaa, waxaa lagu leeyahay familkaaga dad kamid ah makunoolin Yurubta? Haa. Inaa baxday ma rabtaa? Haa. Lacagta waxaa lagu siinayaa oo lagaaga saaraya Spain oo waxaa waaye ticketka ilaa Faransa haddaa rabtid waxaa maraysaa Switzerland, xuduud leeyihin, ma fahanti? Lacagtaasaa lagu siinaa, lacag kaloo 122 euro lagu siinaa, waxaa lagu leeyahay Yurubta kala gal.
Laakiin lacag kumaan kun gaarays maaha, boqol boqol iyo waxaas.
Kumaan kun maxaa dhahday?
Lacag $1000 iyo 2000 iyo waxaas maku siinayaan?
See kuu siinayaan? See lagu waa bixaysaa Yurubta kale, wax ku siinaya ma lahante, ayadaa abroonoo ku siinaysa lacagtii oo safarka ehe.
Ee naga bax waaye dee walaal, meeshaas waa dad badanaa ka buuxa maahano.
Laatiinka u badan dee, Laatiinka iyo Bakistaaniyiinta u badan. Soomaali waa ku yartahay dee, luuqadii wax qof Soomaali yaqaana ma jiro. Maxamed Qadar oo marmar ciyaaraha tabiye iyo mid oo heesaha komistaas iyo waxaas kusoo baxlay la yaqaana mooye, qofka Soomaaliga markuu inta imaado wuxuu rabaa dee qof Soomaali ah oo Jarmalka iyo UK dhalinyaro jooga, luuqadda Soomaaliga xoogaa Ingiriiska dadka yaqaaniin. Rafaadkii marka meesha wax kuu turjumaayo male. Ee addu waxayba ku dhahaysaaba niyow balan interview waa ku weeraa, wax kuu turjumaayo malahan, iska bax. Laakiin hadda taa Soomaalida kusoo badatay, wallaahi maanta waxaa sheegaya 50,000 oo Soomaali ah, macquul miya? Soomaaliya kusoo badatay, dacwadda waa fududa, dadka keenista waa fududa, soo moogid.
Kow, maasha Allah, wallahi suqaarkan bay Spain ku hayaan kawar walaal. Yurub soo gal, Yurub baa lagaaga baahaya meeshan kale, Yurubtan kale dhinacaa soo gudub, xataa meesha aad joogtid.
Maya wallahi, meel ma usoo socdo niyo, adi ina inta ku keenaa rabaa niyo, waxaa kaa qaldan ina inta soo aadaa rabaa.
Meesha waxba ma yaalaane, naga daaya meeshaas. Dalxiis, haa, dalxiis waa loo imaanayaa.
Lacag ahaana?
May, dalxiis, dalxiis.
Ee macnaha qarash ma lacagta maa kaa loosaa, dhanka shaqada maa kaa loosaa mise dhanka lacagta?
Haa, Dhanka shaqada dee intaa ka fiican.
Okay, hadda adi Jarmalkaa joogtaa miya?
Mm.
Holland?
Finland.
Finland. Okay, waxaa ku weydiinaa horta dalkan hal midaa jirto. Wadamada qaar lacag ahaan ma gaaro, laakiin wadamada qaarna lacag waa ka badan yahay, sida Gariiga, baalki waxaa Talyaaniga, baalki waxaa Armaniya, wadamadaas uu ka lacag badan yahay, laakiin Jarmal ahaan ma gaaro. Laakiin hal mid uga fiican yahay. Laba kambani aa u shaqeyn kartaa, 14 saaca shaqeyn kartaa.
Jarmalka extra hours ma jira, laakiin waddanka wuxuu ku ogol yahay sida Maraykanka oo kale waay. Dhalinyaradu 8 saacay soo shaqaysanayaan, delivery ay garaacayaan. Dalxiisaha waddanka u badan delivery aad loo isticmaalaa.
Aad wax badan baa joogtaa.
Wax badan ani ma joogo, ani wax yaraa joogaa, laakiin wallahi hadda waa jeclaaday.
Ilaa iyo sanad.
Maya, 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 ilaa sanad ma joogo dee. 9 bilood qaatay, ani waa gudba, haddaan soo ceshay. Laakiin waddanka wuxuu kaloo ku fiican yahay, mataqaanaa? Lacalla tusaale ahaan oo kale, waddamadu markii loo fiirsho cunsuriyadda iyo hadda Jarmalka oo kale, wax ku salaamaa ma leh, wax kula hadlaa ma leh. Inta wallahi inaan been kuu sheegin, midna la raacaa, macnaha Barcelona mitra wax la yidhaha ka shaqeeya, midraha ka shaqeeya sida Faransa oo kale, dhulka hoose maro. Ani ma ku fadhiisanayaa? Dadka waddanka u dhashay way la soo fadhi geeskay fadhiisanayaan. Macnaha qof kursiga Afrikaanka markuu fadhiisto, qof banaanaanaysa ma lahan, way buuxsamaysaa.
Horta lacala saa u kala dhumin, bal falowda soo celi. Suqaar baa tahay walaalay, suqaar. Finland baa lagu keenayaa. Maxaa Spaintan iyo Barcelonadana ku dhex meermeereysan? Horta ma single baa tahay?
Dee waxba ma hayo dee.
Wow, haye, iyo war sheekada waa wada sheekaysan karnaaye kow.
Si daacada ila hadal hadda, si daacada. Ani waxaan rabaa, mataqaanaa?
Maxaa rabtaa?
Farta. Horta gabar qurux badan aa tahay.
Maasha Allah, thank you.
Taalantina waa tahay gabar shaqaysato, sharaf leh. Aaladdaa markii laga hadlo, gabdhuhu laba waaye. Gabdhana waa gabdho aaladdan waxaa waaye koombo u taal. Gabdhana waa gabdho shaqaysta, isku filan, familkooda inta soo dabaray, noloshooda kale meeshaa faakaysi u imaaday. Kugana way yar tahay gabar si ragnimo leh familkeedii nolosheeda inta soo dabartay, aaladan si faakaysi u imaaday. Aniga adiga haddii aa isfahanno, Farta Xaajiyey, nacabku waa kaa buuxa.
Wow, nacabku ay buse.
Macnaha nin rag ah iyo barnaamijkaas iyo noloshaada iyo waxaasna waa kuu buuxinaa.
Maasha Allah, horta weji qurux badanna waa haysataa oo dadka soo jiidanaya.
Dee qiimaha.
Kasika kaamirada bal. Ah, waa kuu fadhidaay. Maasha Allah, waa kuu fadhidaa, waa kuu fadhidaa.
Xaajiyaha degdegin, nin dhalinyara ah ani, nin dhalinyara ah, ma fahanti?
Okay. Wiil fiican, wejigaaga wiil fiican uu egyahay.
Aqoonyahan dhowr Aqoonyaha dhowr luuqadood ku hadlana waa ahay. Nolosha isaacidi weyso waxaa waaye Soomaaliya iyo xaalado badan, ma fahanti? Ani adi haddaa isfahano, ani adi haddaa isfahano, dadka dhahaa waaye bismillahi raxmaan raxiim, tuwa tuwa, ani adi le noola saaraa codkaas.
Absolutely.
Waa.
Weligaa hore muusoo guursato waayahe?
Maya wallahi, ani marka ani adi isguursano leerka le daaran karaa, waa khiyaari kartaa, ma fahanti? Weli ma aanan arkin.
Dee isku midaa ka nahay dhinacaas, maxaa leedahay?
Ah, saddex xaaja.
Ya.
Saddex xaaja ay sirin, laba cunug, saddex miya?
Maasha Allah, abo dhinacaas isku midaan ka nahay, maxaa umalays?
Dee waa soo guursatay dee, ilmaha kuu joogo.
Waxaasaaday fiirniyo sawir qaldanaa ku dhagantay, caad iska dhigtooda ba.
Daacadii la hadal dee.
Wallahi billahi tallahi.
Wallahi billahi talaa ku dhaaratay, wallahi is waa qof.
Wallahi war ana haddaa heshid nasiibaa leedahay, ku dharuna kuu sheegaya. Ana haddaa heshid salaad shukrinaad tukatida kugu waajibo, faan igama ahaani, laakiin runa kuu sheegaa.
Horta hal midaa kuu sheegaa.
Haye.
Ani ahaan famil ahaan markii aan ka hadlo, ani ahaan familkeyga qofka keliya aaladan ku jiraa ah, ma fahanti?
Wow.
Ex aaladana waxaa ugu jiray cameraman ahaa oo waxaa waaye oo Soomaaliya ka shaqaysan jiray, ma fahanti? Annaga famil ahaan, been ma kuu sheegaaye, ninka markii uu guursado guriga habeenkii qur'aana laga aqriyaa.
Maasha Allah, hey.
Saas waxaa ku dhahay marka haddaa i tiraa, haddaa aniga heshid, haddaa tiraa duceysa, haddaa i tiraa bis waayaba walba aniga isniinta waa soomaa, waxaa waaye haddaa adig ku helo bis waayaba, ducada maxaa ku diidaa? Walaad qurux badan, laakiin su'aalaa ku weydiinaa.
Ku soco.
Ma ku hami jirtay nolosha inaad ka baxdid oo xaasle aad noqotid oo hooyo aad noqotid oo ilmo dhashid oo dee qof mas-uul ah? Ile noloshu waxaa laa, ma fahante? Haddii dunida laguma waarayo, dadkii dhaqa jira ee Soomaaliyeed ee noloshan jooga maanta goday ku jira, ani adina godaa gelaynaa, waa ina wax kaa haraan, ma fahmaysa? Waari meyside waxa kaa haro.
Absolutely, you are right.
Qof waxaa waaye oo Oo waxaa waaye inaa qof ilmaha dhashid oo ilmahaasna nin rag ah ee Soomaali ay ku abtirsadaan oo qof aa wax ka reebtid, si anoo kale. Aniga maana dhalin, mafahant? Wax igu abtirsada haddaa arki lahaa waa ii dhacleen.
Wow, meeqa cunug jeceshahay inaad dhashid?
Intuu Ilaahay siiyo. Ma ilmaha diidaa? Ma ilmaha la diidaa maanta? Dadaa la eh.
Hal cunug ka waran?
War intuu Ilaahay isiiyaa ku dhaha adi, macnaa ma ilmaha adi hor istaagi rabtaa?
Hal cunug maya, hal cunug, laakiin naag kale waa guursan kartaa.
Horta hal midaa ku weydiinaa, hadal iyo kaa fukan waxyaaba laqwiyaa jira, laba malaa ee garab kaa saaran adiga.
Marka laqwi maxaya? Ma in nin oo naag ila guursado ma manaartiya liigu bishaaray? Maxaa laqwiya? Wax caadi waa dhacda, diinta inii banaysee. Maxaa laqwiya? Ma ciidkaa soo go'ay hadduu ninka naag guursado?
War naag ma ka hadlaayo, naag ma ka hadlaayo, taas aan naag lagula guursa ma ka hadlaayo, laakiin ilmo maa diidan taha ku dhaha, macnaa ilmaha inay bataan wax ma adi ilmo maa diidan taha? Hadduu Ilaahay owlaad ku siinaayo badan maa diidan tahay? Ilaa dadaa maanta haysan owlaaddu waa tacab.
Oolaada tacab waaye, laakiinse abow intaa mataqaanaa ee ii sheeg, iska dhal dhal, ma ogtahay maanta o dhan ilmaha dhaleen, waa dhale, waa dhale. Fiiri, waxaa fiican oona ka fiican inaad dhashid yacni in yaroo kooban oo mataqaanaa aqoontoodii iyo diintoodii iyo wax walbii koriimo yar oo qurux badan oo no background qurux badan, yacni nolol xasuus qurux badan xasuus ku reebanaysa inaad ku korisid, ma fahantay? Marka meeshan 10 cunug oo isku nugnuuga aa dhashid ama sideed cunug, shan cunug aa kasoo tuurtid, adigi daashid, waqti u haynin, qofka is guursateen isnacaysiin, wax walba meeshaan niyo dhibaatada waa laisku nacaa, runa kuu sheegay, sorry.
Farta xaaji, hal midaa kuu sheegaa. Adiga miyaa og tahay Ilaahay intuu kuugu talagalo ee ku siinayo?
Ma ogi, laakiinse ani saa rajaynayo hal koox.
Adiga horta gabar hataa moota 100 cunug ma dhalaysid, 20 cunugna ma dhalaysid. Ilmaha aad dhalaysid cadad bay qaadanayaan, waqtigay qaadanayaan. Si kastoo ciyaalka loo caloosha iskugu banaynayo, duruufa imaanaysa, waqtigaa imaanaya, caafimaada imaanaya, waqtigaa imaanaya, ma fahanti? Laakiin adaa hal midaa la iska ilaaliyaa. Waxaa laga yaabaa wax kuu qoro inay yihiin saddex laqwiyaa gashaaye, halaa hesha halkii uu kaa saqiir ama uu kaa dhintay, gabar rafaad waay. Laqwi ha gelinaa ku leeyahay intuu Ilaahay kuugu talagalo.
Maya abow, fiiri, horta waxaa kuu sheegaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wax walbo oo Ilaahay keeno aniga waa ku qanacsanahay, ma fahantay? Aniga nafteydana been ma ka sheegi kari oo anoo qof qancinayo ma dhihi kari intaasaa rabaa, intaasaa rabaa, sidaa qofkaas u qanciyo, ma fahantay? No, waxa runtaa aa rabaa sheegay, laakiin wuxuu Ilaahay ii qoray iyo waxa iisoo socdo waa wax ani kunsan iga weyn oo mar hore la qorsheeyey.
Aada weyn. Marka adiga marka waxaa leedahay, marka haddii Ilaahay laba iyo saddexna siiyo, macnaha kabacdi waa asduraa maa leedahay, waa joojinaa?
Sida caadiga.
Marka waxaa waaye marka hal bacaad lagu lis maa iga dhigaya marka.
Naag kala guursanaa ku dhahabe.
Aniga haddaa shaqeey natiijayna arkaa jeclahay.
Fiiri, naag kala guursanayno.
Annaga
Ayaamaha waa inaadeen.
Miya aaminaysa? Familkeena uma badna naaga badan. Familkeena naaga badan uma badna. Anna maba jecliba naaga badan. In ani wax sameeyaa jeclaa, inaan lacag sameeyo. In naaga badan guursado ma jeclaani. Haddaa runta kuu sheegaa.
Laakiin gabadha isguursateen, isguursanaysiin, haddii aysan mataqaanaaye ka waran aysan maxaa la dhahaaye ii sheegeen, aysan intaa rabtid ilmo aysan awoodin inay dhasho yani.
Fiiri, adigu mar walba waxay ku xirantahay qofkaa nolosha la wadaagto. Cunuga koowaad markaa dhashid, cunuga labaad markaa dhashid, haddii nolosha ay ku silciso, qofkan waa ka carari kartaa. Waxaa dhihi kartaa aniga qofkaan lama noolaan kari, ilmo badan uma dhali kari. Laakiin qofka nolosha aa guursata hadduu ku jecel yahay, hadduu ku xanaaneynayo, ilmahaaga jecel yahay, ilmaha kula korinaayo, nolosha aabbo ilmo jecel hadduu yahay oo aabbo ilmo jecel oo cunugii hadduu habeenkii oo yahay xitaa aan hurdo kasoo dhacayn oo ilmaha adisaa u jeceshaa ka badan u jecel, sababa uga cabsatidba ilmo badan ma jiro. Laakiin qofkan saasaantiisa waxaa dareemaysaa cunuga koowaad hadduu ka faanaayo, hadduu cunuga waxaa waaye habeenka adi cunuga oo xanuunsantihiin, waxaa waaye qofka hadduu ku dhibsanaayo, ili ani shaqaa leeyahay, waxaa waaye caawa niga seexa waaye. Laakiin qof cunuga adisaa u jeceshaa ka daran u jecel, adigana ku jecel haddaa heshid, ilmaha inaad ka cabsatid waa wax meesha ma yaal, ma fahanti? Waalan tahay adi. Hal cunug haddaa ii dhashid.
Abow fiiri, aniga waxaan rabaa, ma og tahay, inaan mataqaanaaye ii sheeg waqti qurux badan aan nafteeda la qaato, inaan arrimahayga kaleeto aan jaanis u helo, at the same time inaan hooyo noqdo oo ubad wax soo saar la dhalo, ma fahamtay? Nolosha keliya ani inaan kusoo koobo ma rabi inaan adi ilmo le kuu dhaldhalo oo ilmo isku dhaldhalno oo mataqaanaaye ii sheeg ee maanta oo dhan gurigaas iyo jikadaas iyo ilmo iyo intaas keliya aan ku dhex jiro ma u baahnayani. Ani nolol VIP oo unique ah u baahana inaan ku noolaado. So marka waa ku qasbanahay inaan xadido mataqaanaaye, yacni balaan ina aan leeyahay aada mataqaana ugu qasbanahay.
Farta farta.
We have 24 hours, fahmaysaa? 24 saac dunida wax walba Ilaahay kaamil waa ka dhigay. 24 saac nin naagtiis waqti kula qaato, naag ilmaheeda waqti kula qaato, nin familkiis waqti kula qaato, 24 saac waa nagu filan tahay. Ninka haddii uu dhowr xaas leeyahay, aa laga yaabaa inuu mid mar u tago. Hal xaas ninka hadduu leeyahay, shaqada dunidan la shaqeeyo, Yurubtaa la shaqeeyo, waa 8 saac, 12 saac, ma fahamtay? Oo firaaqada leeyahay, oo fasax la leeyahay, oo maalmihii fasax la leeyahay, adiga waxaas ka welweli, fahmaysaa? Hal saac oo macnaha oo bilaa dhibaato ah ayaa waxay ka qurux badan tahay, mataqaanaa, 20 sano oo bilaa dood, bilaa qararac, bilaa qububac ah, ma fahamtay? Qofka bini'aadanka ah nolosha mar walba.
Magacaa nimanka magacooda ka kala fahmaayay magacaa.
Ani magac Ilaahay aa wataa, ma fahamtay? Cabdifatax, Fatax soo Ilaahay soo maaha?
Cabdifitaax.
Yeah.
Cabdifitaax, meeqa sanaa jirtaa?
Weliba magaca aabbihi inta badan lagu yaqaana, dadka ugu yaqaana Cartan, odaga aabbihi Cartan aa la dhahaa, barasho wanaagsan yaa.
Meeqa sanaa jirtaa? Barasho wanaagsan, maasha Allah. Meeqa sanaa jirtaa?
Aniga waxaa dhashay xilliga Cabdiqaasim ee suuq xoolaha asal ah, ma fahamtay?
Xilliga Cabdiqaasim, 2000?
Hay ha ha.
Haye, 2000 aa dhalatay.
Waa igu gaadirayaa, da'deeda weydiiyay leeyi, laakiin maku weydiinayo, waa habeenkii waxa la tegey.
2000 24 sana kasoo wareegatay.
26aa loo socdaa, waqti waa ordee.
Ah, okay, dee anu 27 sanaa jira. Da'dood wadibkii ku dhahaya, an da'deeda mid qarsoon maaha, 27 sanaa jira ani.
Hadee anaga waa qalad in gabar da'deeda la weydiiyo, soo mogid?
Ah, may aniga adaa hadda 26 meelaha jirtid, maybe sanad waa isku xignaa, labada isku xigta camal ana.
Maya, wax weyn maahaba, sidii dhammaanba raggu isku mid maaha, ma fahamtay? Aniga weligay gabar iga yar
Isku mid maaha.
Weligay aniga gabar iga yar ma shukaansan nolosheeda, wallah.
Haddaba ayadoo sheekada meel dheer gaarin ah, waxaa soo dejiya gabar iga yar mashkaansan.
Maya, macnaha da'da ha
Haya, islaam ma.
Farta aan wax isweydiino, macnaha dadku dabeecadeeg leeyihiinaa jira, moogtahay?
Ha.
Aniga iskoolka markaa dhiga jiray, jaallo marka ahaa, iskoolka iga korey gabdhaha dhigtaan, macnaha la hadli jiray, macnaha la jaacadaas, macnaha dadku isku level ma ahan. Dadaa macnaha waxay iisoo qorayaan baalkii waxuu ahaa, macnaha qofku haddii uu ka yar yahay, dadaa waxaa jecel, waxaa laga yaabaa inay jeclaan markay 20 jiraan oo gabar 17 jir eh, gabar 16 sano jir eh. Laakiin ani xaqiiqa ka hadla, wallaahi qof igu fasal ah ama iga hooseeyo weliga ani ma shukaansan. Marka fasalka iga koreeya waa la hadli jiray gabdhaha eed. Jaamacadda waxaan jeclaa dadka hore oo qalinjabinaya, ma fahan? Mifaad waxa ku dhaha marka dadku dabeecaday kala leeyihiin oo sida caadiga aan kaala hadlay xilli maqriba hadda aa iisoo dhow, ma fahan?
Maasha Allah, horta wejigaagaan markaa fiiriyo, weji waxa u egtahay wiil maskiina, walaahi wiil oo maskiin oo daacada wejigiisa u egyahay. Wuu yaryahay.
Ma wallahi. Wallahi
Dhalinyaro waaye.
Wallahi.
Dee aniga
Wallahi misku kaafaanaa.
Waa yaray.
Badda ani yiri, wallahi misku kaafaanaa. Badda ani markaas ugaraa laba habeenaa ku riyooday. Riyada aan ku riyooda ragga uga sheekaysay sax ay ku dhacday.
Maxay ahayd?
Aniga waxaan ku riyooday doonta markii aan ka degaayo, nin saaxiibkeeya oo inta matoorka saa u qabto maarata oo kiif ka siinaayo. Waxaa ku riyooday inaanan la badbaadinin oo toos aa u tegayno. Dhalinyaro dhan waa uga sheekeeyey. Yar saaxiibkeeya oo hadda meeshaan hadda aan joogno aa maalin waxaa waa casuumaad aa ugu sameeyey, hadda meeshaa fadhiyo. Aa matoorka markaa mootada baasha kasoo degnay oo inta ku laabtay oo saas ka siiyey, macnaha baasha ku dhegay. Warma waalinta ciidankay ku arkay, isbaanishkay ku arkay, ma fahanti? Qalbi waa wadaa caadi aan ugu xiranay, ma fahanti? Hortoy horta xaajiye, warka inta iska warka waxaa waaye inta soo gabagabeeno, ani aad hadda ma heshiinaa?
Okay, ma xumo.
Barnaamijka ma dhameynaa?
Ya.
Barnaamijka ma dhameynaa?
Ma xumo, laakiin su-aalo badana marka hore ku weydiiyo.
Yiri, sharcina waa leeyahay, waxaa lii ogolyahay hadda ani hay-adaa gacanta igu heedo, ma fahamta? Xirfada waxaa waa inaad diyaariya raba sanadka cusub, hay-adaa gacanta igu heedo, sharcigana waa ii soo dhacay, 10 maalin fasaxaa leeyahay, Finland waa soo aadi karaa.
Isguursanaynaa marka.
Yah.
Isguursanaynaa.
Sharaf leh, cidda geela ani ka soo jeedaa.
Waa la jecel maarta.
Maya, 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 Habar Gidir cid, Habar Gidir cid geel leh ma jirtaa?
Haye, annaga ma isku kekeena haddana. Yaa waay ciddaas? Ciddaas yaa waay? Geel kale iga daba geybo.
Ani Adiga laf ahaan xitaa waa isku dhowna.
Hadda ceeraa tahay miya adi?
Aa wallah, ceer habarji ah.
Ceer intuu geel ku ark.
Habarji soo cidda geela lahay soo maaha?
Habaraji ma okay, ani si fiican muu kala aqaana qabiile, wallahi ma kala aqaana qabiilka ani, waxay ku dhadheereeyaan iyo waxaas ya ma kala ogin.
Curadka ah, curadka.
Maasha Allah.
Barasho wanaagsan, curadka ah.
Waa habaraji xaa curad ka dhiga ayaan laa curad eh malis qiyaama meesha.
May wallahi, habarji aa curad eh wallahi.
Joog baa boola kaa cafiye, ayaan laa curad eh ceer habar gidir ceer curad u eh, ceerna ayaan laa curad u eh, no.
Horta
Baaba isdacoobaaba jira meesha, maxaa waaye?
Horta waxaas adaa kala bara doono ma yani curadku wax qarsaba maan mudo ninka hor la hor dhale laba qof, laba qofka la hor dhale waxa wax ka bedeli karna maaha. Fiiri aabbaha wiilka weyn oo dhal wax.
Sakariya, Sakariya hooyadiis cabsiyataa weydiina. Sakariya habreer haye ayaan la curadki maahano.
Soo wada qoraya, kuu soo qoray taa waa ogaa.
Haa, ayaan la waayo curadka, no, ayaan la yaraa maaha bisinka.
Wallahi inta igu wallahi billahi rabbi ku soo ogaa doontaa. Aabe caadi, aabe ma noolo?
Maya abohe, aniga inta wax maqlaayabo.
Horta aabe ma nool yahay? Horta aabe ma nool yahay? Aabe ma nool yahay?
Haa.
Maasha Allah, aabbe weydii, wallahi xaqiiqan kala hadlaa. Inkastoo horta aniga waa liiga badan yahay, ma fahan, aniga waa liiga badan yahay hadda saa aad uma kala garanayo, si adaliga kuu baal xoogteynaya mooye. Aniga waxaa waaye qabiilka aad uma kala garanayo, laakiin waa hubaa curadku wax qarsamaa ma ahan.
Maya abo, wallahi ani xataa qabiil ma kala garanayo, laakiin Ayaala ku maqlay.
Habargidir curadkooda yaa? Habargidir curadkooda yaa waa?
Ceer.
Okay, taa taqaan ogta, tanna ma qarsamayso, waa ogaa doontaa.
Ceerna curadkiisi yaa waay? Ayaan le labada qof ku eh laandheernimo iida ahaha alalaalalala hello.
Midaana kuu deedan, Ayaanle waa geesiga ceer, waxa waaye waa geesiga ceer, waxa waaye waana mooryaantii ceer, ma la diidano.
Okay, sug, wiilka hawrartu ahayaa si fiican u kala yaqaano noo sheegaye. Alla waa lagu jeedaa Sakariya, hal mar kaamarada iska qaray.
Gaarigaa wado waaye. Amar ii waran, amar ii waran, ii waran.
Fiican fiican, hawrar abtiga salaan.
Abti waa ku salaamay adigana.
Abti waa kaa qaaday.
Habar gidir cayraa curad u ah, cayrna habarajiya curad u ah, aan kugu taagnaata farta xaaji.
Yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay? Wallahi ayaa la curad u eh.
Wallahi billahi Saa ayaanla waaba Caroole Axmed meel hoose waaye, ayaanle cayr ma taagno maalintaadi.
Sakariyo.
Ina ayaala maanta u tuubaraacday oo meesha usoo kortaa warar miya?
Habar yar fiiri, ayaanle iyo cabsiiday.
U tuubaraacdid.
Habar fiiri, ayaanle iyo cabsiiye iyo babaansho iyo waa isla dhasheen. Caroole Axmeda kuwaa la dhahaa, maba ku imaadaanba, meel hoose waaye. Ayaanle Caroole la dhahaa iyo cabsiiye Caroole iyo babaansho Caroole iyo
Maxay ahaayeen? Xitaa baraanburyaasha, baraanburo badan oo lii diyaariya, xataa ayaala curadan iigu qaaday.
Bareji Cabdilla Xasan maa tahay? Ebekar Xasan maa tahay? Reer Maxamed, reer Colow, reer Mahadalle, Cigala Cali, Cagey Cali, waryaa ebarejido kala aqaanaa kaaga daran.
War aniga eeba karaahay saaxib, eeba karaahay.
Ebekar Xasan weliba haddaa ina ayaa aga sheegto waa garanaya ebekar haddaad noqoto maalinta adiga.
Okay, waxaa kuu sheegay ragga dega mataqaanaa Galqoryaale iyo Burjeed.
U aqaana adigu family Golad iyo Faarax Dameer, Faarax Dhoore Eraado iyo Golad iyo
Reesiyaad Cagey mataqaan? Reesiya Cagey.
Reesiyaad Cagey aad u aqaanaa.
Cartan Faarax weydiiseed Cagey aa dhalay.
Waa waree xamar, ninkan laandheero waaye. Gabadhaana waa gabar qurbaxa cidda lacagta waaye, ayaa lacag cadka cidda lacagta. Weliba ayadoo fadhidaa aragtay, weliba ayadoo fadhidaa aragtay abti, hadday istaagtana waa suuxee la soco, yay ku dhaafin shukaansi wacan. Ya farta xaajiyaa la dhahaa, farta xaajiyaa la dhahaa, birahay qaadqaadaa abu buskad iyo nacnac.
Waa Waa daawo.
Tan waxaan ka baqayaaba Aniga tan waxaan ka baqayaa, tan waxaan ka baqayaa macaankeeda, tan macaankeeda inaan sokor ka qaadaa ka baqayaa. Ya.
Iga aamuskunta iga waalin.
Farta.
Dhegayso.
Farta.
Haa.
Marka hadda waa idin salaamayaa habar yar iyo abti, waa idiin ducaynayaa, i dhegayso.
Farta xaajiyey, cawrada Allah kuu barakeeya, habar, aamiin de.
Aamin, aamin.
Cawradaadana mid dadka ceer Allah hoosgeeyo, aamiin de.
Waa ku salaamay.
Wallahi.
Aamiin, habar, habar yar.
Maamaayaa jirto ah sokeeye dhaaftee, sadaqa sokeeye dhaaftee. Sakriyo muxuu aniyo?
Sooma noqota la dhahaa abo bishimahan iyo waxaan anaa hadda kuu sheegayo baabuur mari ninkii kale la hadlo, istaataabasho wacan, isfahan wacan, habar yar iyo abti ee Allah idin siiye, rabbi ku siiyo de, waa idin salaamaya.
Noo ducee Sakri, Sakri noo ducee.
Haye, haye. Maasha Allah, maasha Allah, waa shidan tahay in adeer, soo dhawoow. Hadda wax kaloo ku dhaama aqaanaa.
Markaa kulee cidda geela le, markaa kulee ninka inaa weydiisay ahayd meelaha dadka ay degaan familkeeda.
Anihe fiiri, habar gidir geel lama arkin anihe. Ani gaalo jecel geel ku maqli jire marka.
Galma hadda ka hor ma ogeed dagaal dhacayay oo macnaha Galmudug ka dhacaya, shabaabka ay soo weeraraya, qaraxyada iyo waxaas oo dhaawac badan dhacaya, xilli isku dhignaa ma maqashay?
Hadda ayaan dhexdaasa.
Ceelbuur markii hadda xilligii Xashi Xamuud dagaalada xawaalana qaadaya, dagaal qaadaya, mar habar gidirta mar la soo galay oo waxaa waaye dad badan uga dhintay ceerka.
Waa arka, haa.
Burujeed meesha uu ka dhacay annaga degnaa, meesha uu dagaalka ka dhacaya, burujeed uu ka dhaco oo ninka sargaalka oo ku dhaawacmaayo. Wallaahi bilaa dadka inta badan muuqaal kasoo muuqanayo waa dad ani ama abtigii ama adeerkii ah. Magaaladaas, labadaas magaalo meesha degto waan wadaagnaa baalguduublaha Ceelbuur waxa kasoo sokeeya.
May, dhib ma lahane. Waxaa waaye horta meeqa saaca ku jirtaa live? Wax badana.
May, hadda dhow waa soo gala, anigu waa ka baxayaa, ma fahamta? Hadda waa soo gala.
Habeenkii ma soo gashaa?
Ah, adiga marmar, inta badan sooma galaniyahow. Waxaa waaye inta badan waa dareemaysaa qofku markuu xaaladahan ku jira, ma fahamta? Yurubta lagaaga sheekey maayo. Hadda aniga luuqadda hadda waxaa maraya level fiican aan marayaa, xirfadaa rabaa inaan diyaariyo, ma fahamta? Hadda Yurub waa taqaanaa, Yurub qofka markuu soo galo luuqadaha way kala duwan yihiin, ma fahamta?
Guriga keligaa degantay?
Aha, guriga ani deganahay.
Okay.
Dee xirfad qof diyaarinaa, qof guri degan waa soo muuqa.
Oo meesha maxaa rabtaa marka inaad baratid? Maxaa diyaari rabtaa?
Ah, wallaahi dee aniga jaacadaa soo dhameeyey, fahamta? IT aa soo dhameeyey, jaacadda Jasiira leeraa ka soo baxay. Adiga xirfado badan, adiga xirfad inkastoo hay'adda markaad tagtay xirfadaha aad dalbatay, xirfadna kuu soo baxayso, kulli mooda helaysa. Yaa mid waxaa rabaa, laakiin dalabaa baa diidan rabaa.
May, maasha Allah. Maxaa la dhahaaye, ii sheeg, riyo fiicanaa leedahay. Ilaahay kula garab galo. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, soo dhaweynaado, barasho wanaagsan. Fartaa la dhahaa suqaaraa tahay, maasha Allah. Xoogaa mataqaanaaye, ii sheeg, waa inaad dib iskugu laabtaa dee. Haa, diba iskugu laabanayaa, laakiinse laafaf kusoo badbado oo asxaabta soo dhexgal oo nasoo qaqabso, iska dheedheel geemamka oo meeshaada iska shido. Soo dhawow. Arrinta suqaarnimada xoogaa dibaa ugu laabanaa, ma fahamti? Laakiin soo dhawow.
Madaxa ii saaran arrintaas, madaxa ii saaran.
Yes.
Boqolkiiba Boqolkiiba
Soo dhawow. Minanka minankaa waaye.
Fiiri, 100% madaxa ii saaran tahay dhalinyaro badan.
Haye, wa ayay, maxaa afkii galay? Haye.
Farta.
Haa walaal.
Farta dhalinyaro badan oo tolka ah oo 300, 200 oo kii haysato oo tolka ah ee mar walba waxaa waaye aa u tahay madax, ma fahamti? Adiga ani hadda ay aragtaa isqabsanunaa, laakiin mar walba madaxa ii ahayd, ma fahamti?
Maasha Allah, maasha Allah, walaalkay.
Annaga gabdhaha, annaga haddaan nahna tolka, dadka waaweyn hadda oo leefafka soo qabsado, dadka caycaynaya markii laga tago, dhalinyaradu waa dhalinyaro 100% fiican, ma fahamti?
Taasaa loo baahan yahay.
Waayo habar gidirta waagi hore wixii laga aaminsanaa, hadda dhalinyarada jirta walaa way kala duwan yihiin. Dad salaada ku fiican, dad aqoonta ku fiican, dad xirfadaha ku fiican, dadka qofka walaalka wuxuu gala yaqaan, ma fahamti?
Aad
Ma fahamti? Mar walbana mar walba.
Waa jira, qabiil walba wuu leeyahay dad oo iska qabqablayaal oo sawir qaldan ka bixinayaan qabiilkaas, ma fahante? Laakiin ma waa
Aad u weyn, aad u weyn.
Laakiin waxaa rajeynaya inta wanaagsan inay ka badato, ma fahante?
Aad may baa daadka Qaadayo mar hadda annaga ood soo jabsan, dadkaas daadkaa qaadayo, ma fahamti?
Wax aad u muhiim ah. Absolutely.
Dadkaas daadkaa qaadayo, waayo waqtiga waxa laguma waaraayo, ma fahamti? Waxa waa laga baxaya aaladda, ma fahamti?
Qofka waqtigaa bixinaayo ama duruufaa bixinayso. Ma fahanti?
Absolutely.
Marka anigu qaybta suqaarka noo furdiyey, waxaa kaa qaldan.
In adeernimada ha waarto, waa kuu furayaa qaybta suqaarka. Aan isku badbadanno caawa camal live soo gal.
Waraa aniga qalbiga igu jira gabadha heshaa ku dhaa gabar nasiib leh waa in adiga ku siiyaa rabaa dee.
Waa inaa kasoo fakaraa walaal, hadda hore haye makaa dhihi karo.
Horta indhahaaga soo dhaweey, indhahaaga qiimeynaa. Horta anina qiimeyntan waa ku fiicana dee. Meesha waxaa waaye haddii ay wax dambeeyaan, hadday dambeeyan waa ogaa karaa, ma fahanti? Indhaha lay soo dhaweey, indhaha lay soo dhaweey. Horta soo dhaweeyaa ku dhaani, macnaha isoo fiiri leh kuma dhihin.
Walaal qof weyn baa ahay, dambaajinida in adeer.
Reality kala amba qof weyn ah hadde, maxaan kala naanay?
Indhaha Haye.
Wallahi mid iga fakanaysa magu egi.
Okay.
Waa mahadsan tahay, waqtigaa kuu wacnaado inaad.
Maasha Allah suqaarow, haye.
Haye.
Waa ku salaamay.
Hay, waa ku salaam.
Haye. Ah. Laa ilaaha ila Allah, waa socon tahay odagana meel ka fadhiisa laanay ka waran. War odagana meel ka fadhiisa laanay ka waran. Ah?
Haddayan habeenkii nin wada tirsan ma seexanaysa naagtan. Habarta waalminaay ciyaaraysaa.
Haye, maanta suuda wadataa, intay u socotaa?
Wallahi walaalay, waa anugu haddaan suuqa aadayo waa iska sii labistay, ama dhaxan ha noqoto ama dhaxan yay noqon, suulkayga waa isku taagaa.
Waa kuu kala fogaa.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching and bye, bye.
care and I'll see you Later.